Intiinii la socotay tabinteennii barnaamijyadii hore ee halkan aynu ka sii daynay, xaaladda waddamada reer galbeedka iyo sidoo kale Ruushka ayaa hadda maraysa meel xasaasi ah. Walwal xooggan ayaa laga qabaa isticmaalka hubka nucleerka iyo dhibaatada ka dhalan karaysa. Ruushka war ayuu soo saaray, waxa uu leeyahay waxaynu u diyaar garownay weerar kale oo aad u adag oo gantaalo ah oo lagu qaadayo gudaha Ukraine iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Ruushka uu ku tilmaamaya ninka qariska tuurka ah waa Volodymyr Zelensky. Haddaba goor dhowey telefishinka Sky News ayaa sii daayey barnaamij xasaasi ah oo ku saabsan halista gantaalka Ruushka uu isticmaalay iyo khatarta ka imaan karaysa. Waxaan rabaa gantaalkan inaan ku daawadsiiyo sida intiinii bilowgii barnaamijkan la socotay iyo sida uu halis u yahay.
أورشنيك أفقدت الحلف الأطلسي توازنه الاستراتيجي.
Wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaa aragtay ee holac ah ee isbarbaryaacayay ee qofka markii uu daawado aadka u walwalgelinaya waa gantaalka Ruushka uu isticmaalay. Vladimir Putinna uu yidhi waa in si deg dega qolyaha wax soo saarka hubka iyo gantaaladu ay u dedejiyaan gantaalkan inay soo saaraan. Aqalka Kremlinka Ruushka waxa uu soo saaray goor dhoweyd war weyn oo xasaasi ah. Waxa uu yidhi nimanka la yidhaahdo Ukraine iyo Volodymyr Zelensky waxay kuwaana qaadan waayeen gantaalkii hore aynu ku dhufannay. Sidaa daraaddeed gantaalaha uu soo siiyey dalka Maraykanka ee ah kuwa riddada fog ayaa waxay bilaabeen inay ku qaraacaan saldhigyada ciidamadeennu ay leeyihiin. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa laga jawaabayaa weeraradii ugu dambaysay ee Ruushka uu la kulmay ee uu ku soo qaadeen dhinaca Ukraine uga imaanayay. Gantaalkii dhowaan aynu ku garaacnay mid la mid ah ayaan ku garaaci doonnaa, ayuu yidhi mar kale. Haddii sakaasi ay ku wax qaadan waayaan oo ay cashire ka bara waayaan waxa ku dhacaya, waxaynu bilaabin doonnaa in gantaalihii qiyaamada aynu halkaasi u adeegsanno. Xaaladdan waxaa la leeyahay walaac xoog leh ayay dhalisay, iyadoo dalalka reer galbeedku ay ku dadaalayaan sida Ruushka awoodaha ise wax soo saarka loo dhimi lahaa. Tani waa khatar weyn oo caalamka ku soo socota, ayay leeyihiin khubarada ka faalloonaya arrimaha caskariga ah, dagaalada iyo weliba qulqulatooyinka ka taagan halkaasi. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu iminka u muuqanayaa inuu guntiga dhiisha isaga dhigayo sidii dalkiisa aanu ugu fashilmi lahayn dagaalka uu hadda ku jira ee dhinaca Ukraine uga imaanaya. Waxa uu dhiiri gelinayaa ciidamadiisa. Waxa uu leeyahay badbaadada dalkan iyo mustaqbalkiisa gacantiina ayuu ku jiraa. Ciidamadeennu waa kuwo geesiyaala oo aan waaban, waa kuwo furimaha dagaalka guulo waaweyn ka soo hooya, waa niman libta iyo guusha iyaga la dhalatay. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in goor dhow gantaalkan aad u jeeddaan ee halista badan ay adeegsan doonaan, sidaa daraaddeedna aysan jirin cid ay uga waabanayaan ilaalinta amnigooda qaranka. Ruushka waayadii ugu dambaysay waxa uu bannaanka keenayay qalabkiisa casriga ah ee teknolojiyada dagaalka, iyadoo tani qalqal ay ku beertay waddamada laisku yidhaahdo G7 oo ku midaysan arrimaha horumarka iyo warshadaha ee reer galbeedka. Waddamadani waxay leeyihiin haddii Ruushka sida uu ku socdo aan dhexda laga qaban, islamarkaana aan xakamayn loo helin, xaaladdu waxay noqon karaysaa mid aad u weyn oo qalqalkeedu xooggan yahay. Dhowaan waxaa hadlay nin amniga ka tirsan golaha amniga dalka Ruushka oo lagu magacaabo Dmitry Medvedev, oo horeyna xilalka ugu soo sarreeya waddankaasi soo qabtay. Waxa uu yidhi amniga dalkeenna cidna marti ugama noqon karayno. Haddii xaaladdu ay sidan sii ahaatana, hubka aynu haysanno ee nucleerka waxa uu noqon doonaa mid aan la mahadin doonin oo iskama haysan doonno, xarrago uma sidanno. Markii aad fiirisa gantaalkan idiin muuqanaya oo hadda leeyahay Ruushku waan ku garaacayaa Ukraine, haddii la isticmaalo xaaladda waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inay faraha ka sii baxdo. Adigise aan ku weydiiye, in hub halistaanle la isticmaalo ma kula tahay mid khatartiisu ay aad u yaraanayso? Goodinta isdabajoogga ah ee ka soo baxaysa Ruushkana ma lagu tilmaami karaa mid afka uun ah, mise gacanqaadkii hore ayaa wax badan laga bartay? Qaybta hoose arrintaasi waad nagula wadaagi kartaa aragtidaada. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Antony Blinken, waa xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka.
Waxa uu ka hadlay xabad joojinta la doonayo in Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iiliyiintu ay gaaraan goordhow. Xabad joojintan oo noqon karaysa mid rasmi ah, laakiin waxaa ka horreeya saacado xakaar iyo dhibaato ah, saacado dhimashadu iyo dhaawaca way cirka isku sareereen, saacado lagu tilmaamo kuwii geerida, saacado burbur xooggani ay Lubnaan wajahday, saacado guryo badan ay dumeen, saacado dadka ay raadinayeen meelo ay gabaad ka dhigtaan, saacado aan madaxa kor loo qaadin balse noloshu ay aad u adkayd. Israa'il waxay bilowday jiho kasto in ay diyaarado uga soo weerarto koonfurta Lubnaan oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Beirut. Dad fara badan ayaa lagu soo warramayaa inay dhinteen. Israa'il waxay leedahay inta aan xabad joojin la gaarin waa inaan si daran u naafayno Xisbullah, laakiin xisbiga qudhiisa ma ahayn mid taag daran oo waxa uu dhinac kasta Israa'il cardaadiqida uga dhigayaa gantaalo. Warbaahinta kala duwan ay ugu horreeyaan Aljasiira, Almayaadiin, Alcarabiya iyo kuwo kale ayaa tabin gaar ah waxa ay hadda ka bilaabeen dagaalkan soconaya. Waxa ay ku tilmaameen kii ugu adkaa ee waayadii ugu dambaysa dhacay. Israa'il waxay markaan muujinaysaa inay awood la soo baxdo, laakiin xisbiga ayaa laba jabaaray weerar celinta lagu samaynaya dhinaca Lubnaan. Hadda dowladda Maraykanku waxay leedahay xabad joojin laga gaaro Lubnaan iyo dagaalada ka soconaya koonfurta Beirut. Hadda waxay u muuqataa in ay soo dedejin karaan xal ka yimaada Gaza. Laakiin waxay su'aashu tahay, haddii laga joojiyo dagaalada Lubnaan oo ay xisbiga nasasho galaan, weerarada ma waxay u weecan doonaan magaalada Gaza oo dhimashada Gaza miyaa kor u sii badan doonta? Su'aalahaasi ilaa iyo hadda lagama jawaabin. Maxayse dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Britaaniya ee Carabta ay hadda uga walwalayaan oo keliya Lubnaan, inkastoo ay dad fara badanna halkaa ku dhimanayaan? Ma waxay u muuqataa in Gaza la iska hilmaamay, mase boosaska magaaladaasi Israa'il waa ay sii calaamaysatay oo waxaa loo diyaarinayaa inay halkaasi degto? Ma kula tahay nimanka lagu magacaabo Qasaam iyo kooxda Dayf inay arrintaasi aamini doonaan? Qasase ma waxay noqon doontaa magaaladii agoontowday ee la iska hilmaamay? Soo dhowaada akhyaarta nala socota ee qaybtii labaad ee tabinta barnaamijka Barrow Show. Intaas ayaan ku soo afmeerayaa. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaaye halkan si gaar ah indhaha ugu haya YouTube-kana subscribe dhaha, commentigana waa idinka. Soo dhowaada.